Degmada, gudoomiyaha cuqaafta iyo diinta, maamulayaasha iyo macallimiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan u hambalyeynaynaa maxadka diiniga ee Towfiiq ee uu hogaamiyaha u yahay Axmed Warsame, khayr Allaha siiye, oo muddo dheer juhdi badan geliyey, wakhti dheerna soo bilaabay, taariikh foga. Ardayda ka qalinjabinaysa waan hambalyeynaynaa. Wax la barto wixii ugu qiimo badnaa bay barteen, cilmigii Islaamka ayay barteen. Waxay ku hagi doonaan guryahooga iyo meel kastoy ka shaqaynayaan. Waxa ugu qiimo badan qofka wuxuu baranayaa ay tahay diinteenna Islaamka iyo wixii ayna fartay. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Halkaa iyo meel ka badanna sii gaadha, sii wada inta cimrigiina iyo noloshiina jirto. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Maxadkana waxaan leeyahay dadaal weyn baad geliseen degmada iyo juhdi badan, muddo dheer baanad usoo dhabaaraegteen. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay baana idinka abaalmariya ubadkiina iyo baraysaan Islaamka iyo diinta. Waxa weeyaan inaynu isbaraarujinno. Waalidiintana aad bay sharaf mudan yihiin, khaasatan dumarka. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa labada jaamacadood ay nala jooga, New Generation iyo Golis, oo muddooyinkan aad wallaahi dadaal badan u geliya ardayda kasoo qalinjabinaysa degmada Arabsiyo, hadday tahay iskuulladii dawliga ahaa iyo maxadkaba. Hambalya baanu idin leenahay, waa door muhiim ood muujisaan, waanan idinku hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaynu u joognaa ardayda qalinjabinaysa. Waalid ahaan markaa waxayna la gudboon ardayda markaasi inaynu u ducayno in cilmigaasi ay barteen inuu Ilaahay ku anfaco. Cilmiguna dhammaad ma leh, bilow ayuu leeyahay laakiin dhammaad ma leh. Waayo cilmigu wuxuu bilaabmayaa qofku markuu dhasho, suu Rasuulku noo sheegay sal Allahu alay wasalam, min almahdi ila alluxdi. Qofku markuu dhasho ayuu cilmigu bilaabmayaa, ilaa intuu ka dhimanayo cilmigu u soconaya. Marka waxa weeye waxaynu ugu ducaynaynaa markaasi cilmigaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waana mahadsan yihiin jaamacaddaasi New Generation ee maanta labada arday ee ugu sarreeya naga kafaalo qaadaysa. Aad baan u soo dhaweynayna, si fiican bay sameeyeen. Waxaan jeclaan lahaa oo kale jaamacaadka kalena in iyaguna ku daydaan oo iyaguna ardayda kale ku xigta iyaguna inay naga kafaalo qaadaan. Taasaan horta kawaali ahaan aad u jeclaan lahaa, see markaasi arday badani halkaasi noogu gasho. Macadu Tawfiiq waa dafcaddii saddexaad ee ka qalin jabinaysa. Waxaa ka sii horreeyey madrasada oo furayd ilaa muddo furnayd, ilaa 2002dii furnayd. Intaasi way soo socotay, waayo badanna waa la soo maray oo dadku dee kulley ardaydu magaranaysa walba way soo biiraysay. Laakiin maanta ardaydii berigaasi madrasada lagu bilownay, anu waxaa ka mid ah markaa aasaasayaashii madrasada Dars Tawfiiq. Ardaydii arday badan oo imaga jaamacadaha ku jira way jiraan, arday badan oo magaranaysa jaamacadaha ka qalin jabiyey oo imiga magaranaysa mas-uuliyiin ah way jiraan. Marka madrasadu waqti bay soo socotay, laakiin macadka ayaa imiga dafcaddii saddexaad. Waalidiinta markan ka hadlayo, kolley raggu way yar yihiin inta markaasi dee madaarista amba macadada ku xidhan. Kolley mas-uuliyiinta dee magaranaysa waxbarashada oo dhan way joogaanada, waa la ogyahay, laakiin waxaa ku xidhan dee had iyo jeer ardayda la socda ee ka warhaya waxay u badan yihiin waa dumar. Waxaad ka arkaysaa madasha aan ku fadhino inta waalidiin ragga fadhidaa waa naadir, way yaryihiin. Dumarkana waa la arkaya dee inta fadhido ishaa macallina. Marka taasina waxa weeyaan waa danaynta ay dumarku markaasi danaynayaan carruurtii ay danaynayaan. Cilmiga yaa lagu dhigaa halkan? Cilmigii shareecadda Islaamka, Qur-aankii waa lagu dhigaa, culumtii kale, kutubtii duruusta waa lagu dhigaa, luqaadka Carabigii waa lagu dhigaa. Luqad Carabiya iyadoo wasiilo, luqadda Carabiga iyadoo wasiilo qaayadu, laakiin waxa weeyaan waa shareecadda Islaamka oo iyada lagu gaadhayo. Marka waxa weeyaan ardayda inaanu aada uga war hayno ayaa muhiim ah. Ima waqtigii uu isbedelay berigii hore, waqtiyadii hore may jirin xitaa magaranaysaa wasaaishan casriga ma jirin, moobiladan iyo magaranaysaa internetkan iyo Facebook waxaa lagu mashquulo dhan ma jirin, waxaasoo dhan ma jirin. Laakiin imiga waxyaalo badan baa jira imiga. Markaa ka waalid ahaan waxaa inagu waajibaa Inaanu ka warhayno ardaydii oon mar walba ka warhayno, hadday waxbarashadoodii tahay iyo hadday kale nidaamkii kale tarbawiga. Wale waalidiintu, dumarku dee guryihii iyagaa mar walba magaranaysa, mar walba la jooga oo ciyaalkii tarbiyadeynaya, madrasadii iyo iskuuladii iyagaa kaga warhaya. Aad bayna u mahadsan yihiin, shaqo culus ayay hayaan. Marka maanta waxaynala gudboon markaasi carruurteenna qalajabinaysa inaynu u ducayno, kuwa kalena inaynu markaasi kusoo dhiiranno oo aynu macadka kusoo darro, macadka inaanu kusoo darro weeyaan. Waayo qofka waxa anfacaya sharciga islaamku ma anfacaya, shareecadaas ma anfacaysa. Ifkana ku anfacaysa, aakhirana ku anfacaysa. Ilmahaaga markaad shareecadda aad barto, aakhiriya adduunba uu ku anfacaya. Waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadan inqadaca camalu ilaa salaasa." Bini aadamku qofku markuu dhinto, camalkiisu u go'aya ilaa saddex mooyaane. Saddexdaasi waxaa ka mid ahaa walidu saalix yadcuu lah, walad saalixa oo kuu soo duceeya. Markaa ilmahaaga markaad qur-aanka barto, aad shareecadda barto, wuu kuu soo ducaynaya, wuu ku xusuusanaya, wuu kuu soo ducaynaya. Aakhiriya adduunba, adduunkana walad baariya ayuu kuu noqonayaa, aakhirana wuu kuu soo ducaynaya. Markaasi abaalkaasi waad leedahay, mar walba ajarkaasi wuu kuu socdaa. Kolley waqtigoo iska gaaban waxaan ku soo koobayaa un inaan carruurtana u ducayno, kamana war hayno. Waayo imika waqtiyada dhibaato badan baa jira, waxyaalo badan baa isbedelay, inaanu aad iyo aad u foojignaano, ka war hayno ardaydana, inaanu markaasi soo qorno macadkaasi oo aanu markaasi kusoo dadaalno. Waayo macadkaasi waa muctarif oo jaamacadaha waa lagu dhigtaa, hadday magaranaysaayay gobolka tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, ardayda way ku jiraan, waa lagu dhigtaa, waana muctarif. Maamulka iyo macallimiinta iyo halkaas soo gaarsiiyena aad baan markaas ugu mahadnaqayaa. Madsharafka halkan naga soo qayb gashay, waqtigoona soo siiyeyna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.